Waa shirkii xalag ka dhacay guriga Sheekh Shariif oo ay yeesheen madaxda ugu sarraysa beesha Hawiye ee mucaaradka ee degan magaalada Muqdisho. Shirkaa maxaa ka soo baxay? Qodobada lagu heshiiyey ilaa iyo hadda maxay yihiin? Dadku si weyn ayay shirka uga dhursugayeen, maadaama mandatekii iyo sharciyaddii dowladda qaybo ka mid a ay dhammaatay, qaybta kalena qarka loo saaran yahay oo 20 iyo wax yar ay u dhiman tahay madaxweynaha talada haya. Shir kale ayaa Villa Soomaaliya xalag ka dhacay. Xala horta magaalada Muqdisho lama kala seexan. Shir kale ayaa Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Shirkaa waxaa wada yeeshay kaadiriinta Damjadiid, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale kaadiriinta gaar ahaan dhinaca Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Kulankaa xala dhacay waxaa lagu jeexjeexayay buuq ka taagnaa cidda ay dowladdu u wadato Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Rag badan oo siyaasiyiina ayaa isku hayey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, madaxaana furan ninkii la dhihi jiray waa lagu guura. Shirkaa dhacay cidda dowladdu ay u wadato oo rasmigaa ayaan rabaa inaan idinla wadaago Koonfur Galbeed iyo qaabka loogu heshiiyey. Jaalayaal, soo dhowaada. Labadaas qodob ma rabo inaan qodob saddexaad ku daro. Waxaan rabaa ayaga inaan kala dhigdhigo, inaan idin akhriyo maqaal aan ka diyaariyey. Ma rabo inaan warka ku dheeraado. Waxaan idinka codsanayaa, halkan waa kanaalka keli ah oo aad ka helaysid warar sugan, lasoo dhiraandhiriyey, lasoo habeeyey, lasoo hufay, lasoo haadiyey, dhan walba laga fiirshay ayaa halkan ka helaysaa, oo degdega oo xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaana oo cid dambe oo aad weydiinaysid ma jirto. Shalay daraad bay ahayd markii aan soo qoray in guriga Sheekh Shariif uu shir ka dhacayo. Waad aragteenoo xaluu shirki dhaca. Waxaan sidoo kale soo qornay in la samaynayo Villa Soomaaliyana in sidaanoo kale uu isna shir ka dhacayo, loogu heshiinayo Koonfur Galbeed. Xalay intaysa fadhiisan baan soo qoray ninka lagu heshiiyey. Xataa dadka bogga igala socda, page-ka aan ku leeyahay, waa ay fahansan yihiin siyaasadda iyo maaragtay sida aan ugu dhun. Sidoo kale qodob baan rabaa inaan ku daro. Dhalinyaro aan ayaan dhaweyta soo dhigaynay oo shir weyn ku baaqay oo kacdoon Muqdisho ka bilaabay. Dhallinyaradii xalay guryahoodii baa la weeraray, dhibaatooyin fara badan baa loo geystay, qaar baa la afduubtay, ilaa iyo hadda meel ay joogaan lama garanayo. Waa dhallinyaradii reer Muqdisho oo doonayey inay shirweyne qabtaan dadka Soomaaliyeed lagu badbaadinayo xilliga kala guurka. Haddaba goordhow qayb ka mid a ayaa nala hadlay, muuqaalay soo duubeen, waa idiin shidi doonaa. Gacan saara muuqaalkan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo shirkii xala dhacay ee ka dhacay guriga Sheekh Shariif ee la wada dhowrayo, la wada sugayey. Muxuu ku soo idlaaday shirkaas? Ilaa afar qodob baa ka soo baxday. Waxaana ragga ka qayb galay ka mid ah raggan aad sawiradooda aragtaan dhammaantood. Wejiyadooda raggan waa garanaysaan, soo maa? Waa raggii ka wada qayb galay dhammaantood. Sawiradooda anaa soo isku xiray. Waa raggaas, waad ka dheregsantahay. Nin aada garanayn wuu ku jiraa raggan sawirkooda aragtay? Waa maya. Ragga ka qayb galay ee kulanka xalay joogay ee ugu waaweynaa, raggii ugu waaweynaa, rag badan oo kale waa joogeen, laakiin raggii ugu waaweynaa, saraakiil baa loo yeeray. Raggii marka kulanka qabtay oo Sheekh Shariif kulanka ku weheliyey wa kuwa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, saraakiil baa loo yeeray, odayaal dhaqanna waa loo yeeray, ururada bulshada rayidkaana waa loo yeeray, dhammaan raggii mucaaradka ahaa oo dhanna waa loo yeeray. Sidoo kale shalay waxaa yimid oo Muqdisho dib ugu soo laabtay musharax Xasan Cali Khayre, musharax madaxweyne Saacid Shirdoon, taliyo hore Sambalooshe. Ayaguna sidoo kale waa joogeen oo goobjoog ayay ka ahaayeen kulankii xala dhacay. Waxaan rabaa marka inaan idiin akhriyo maqaal aan ka diyaariyey oo aan xalay ka diyaariyey shirkaas markii uu soo idlaaday kadib, taleefanno fara badan iyo xogta markii aan raadiyey kadib. Maqaalkan ayaan rabaa inaan idiin akhriyo. Galwaaq Media ayaa ila muhiima oo shirka ka qayb galay ka heshay xogta kulanka hoggaanka siyaasadda iyo dhaqanka beesha goofka Muqdisho oo uu ka qabsoomay guriga Sheekh Shariif. Intaa waa isla ogsoonna. Kulanka waxaa furay Sheekh Shariif baa kulanka furay. Kulanka waxaa furay madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, isagoo sheegay ajendaha kulanka Inuu yahay mucaaradka Hawiye sidii loo midayn lahaa, qorshaha 15-ka Mey iyo ka hortagga qorshaha Xasan Sheekh. Xubnaha kulanka ka soo qayb galay ayaa intooda badan hadlay, waxayna ku dhiiradeen in ay muhiim tahay in Xasan Sheekh ay ka qabtaan Soomaaliya, sidoo kale inay ka shaqeeyaan in shacabka beesha Hawiye aysan barakicin oo aan la qixin. Intaas ayaa laysku raacay. Dhinaca kale waxaa hadalka qabsaday Sambalooshe, ninka la yidhaahdo taliyihii nabad sugidda ayaa isna hadalka qabsaday. Agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa sheegay in uu hayo xog lagu kalsoon yahay oo uu ka helayo Xasan Sheekh ila ka agdhow. Sambalooshe ayaa mucaaradka uga digay in Xasan Sheekh uu ku howlan yahay in uu xabsi guri ka dhigo xubnaha ugu muhiimsan mucaaradka marka la gaaro 15-ka Mey, oo nin walba gurigiisa ciidan lagu horgooyo. Macnaha taliyihii hore NISA Sambalooshe wuxuu sheegay inuu xog hayo, xogtaasoo sheegayso in Xasan Sheekh uu qorshaynayo marka la gaaro 15-ka Mey in ragga ugu waaweyn mucaaradka in guryahooda ciidamo fara badan lagu daadiyo oo la go'doomiyo. Marka waa in qorshahaas laga hortago ayuu yidhi. Qorshahaas iyo taladaas ayuu soo jeedshay. Mucaaradka ayaa soo jeedinta Sambalooshe aqbalay, waxaana lagu ballamay inay taxadar dheeri ah la muujiyo. Intaa kadib waxaa lagu heshiiyey afar qodob. Waa kan qodobada lagu heshiiyey baan rabnaa marka inaan isla eegno. Qodobka koowaad, waxaa la dhisayaa guddi afar xubnood ka kooban oo diyaariya shirka beelaha Hawiye ee looga soo horjeeda Xasan Sheekh iyo xukunka dhulboobka. Macnaha afar xubnood ayaa loo qabtay arrintaa. Lambar 2, in ka hor kulamada siyaasadda iyo oday walbe, in ka hor kulamada siyaasi iyo oday walbe uu la kulmo beeshiisa hoose si uu ugu qanciyo inay muhiim tahay in Xasan Sheekh dalka laga badbaadiyo. Macnaha oday walbe iyo siyaasi walbe inuu beeshiisa u tago, inuu ku qanciyo in Xasan dalka laga badbaadiyo. Lambar 3, mucaaradka Hawiye ayaa isku dhaarsaday in ay muhiim tahay in awoodda iyo ciidankooda ay mideeyaan ka hor inta aan la gaarin 15-ka May, markaasna ay qaadaan tillaabo awood leh oo adag. Lambar 4, waxaa lagu heshiiyey in la baaro guddi gaar ah, in la saaro guddi gaar ah oo dhaqaalaha aruuriya, sidoo kale shirarka iyo waxyaabaha tasiilaadka oo loo baahan yahay guddi ka shaqeeya in ayagana la sameeyo. Marka horta shirki xala intaas ayaa ka soo baxday, waana la isdhaarsaday, sidaasayna xala ay wax ku soo dhammaadeen. Ciddii dambe oo wax kale kuu sheegta waa cid wax iska soo xarxariiqatay. Ilaa toddoba nin oo mas-uuliyiin ah, been idiin sheegi maayo, toddoba nin oo mas-uuliyiina ayaan wacay, isku sibay iigu warrameen, intaasay ii wada sheegeen. Markaa kadib ayaan qalin u qaatay, qoray, boggaya ku daabaca. Dood fara badan baa dad ka keenay. Dadku waa dhibtaa moogta, runtu dadku waa dhibaysaa. Marka annaga muhiim waxaa annaga noo ah inaad adinka aad ka dheregtaan waxa Xamar ka socda, hadday siyaasi noqoto iyo haddii kale. Xilligan oo kale waa adag tahay in warbaahin xora la helo. Waddanka lacag baa lagu harqinayaa, waa la islaaluushayaa, waa la iscunaqabataynayaa, waa macnaha mar kasta ogow. Annaga hadda inta badan waxaana tiraa muuqaalada ma isticmaashi, codka ma halkaa soo dhigta. Rag baa jaanis lagu goobayay, waxba ma ogidin. Professional iska dhigo, waxaa leedihin taleefonka aad naga dhegeysin inta naga halkaa noo saar. Ma waxaan nahay si aad wax ka ogta? Ma weerarka nagu socdaad wax ka ogta? Rag baan rabay inay na aamusiyaan. Haddii nala dili karo waa nala dili lahaa. Adeer, inta yar oo aanu sheegaynaa dad dhibsanaya, dad bay dhibaysaa. Inta yar ee aanu kuu sheegaynaa dad dhibayso, waa nala riboodayaa, waa nala dhibaataynayaa, si walbaa naloo samaynaya. Adiga marka waa nagu xiran tahay, tiimka Xasan ka soo horjeedaad ka mid tahay in dalka la badbaadiyaa qabtaa. Dalka meeshii aad kanaalkii keliya oo aad xogaha ka helaysa waa kane, gacanta saar oo leegaree oo subscribe. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan joogaa weli 100 ma gaarin, 100,000 ma gaarin. Muddaan wadaa muuqaaladayda malaayiin baa daawata. Halkaana waa la qaadaa, waa la jarjaraa.
TikTok baa la geeyaa, Facebook baa la geeyaa, meel walba muuqaaladeeda la geliya. Haddana dadkeennu waa Soomaali. Ninkaa odagaa kor u qaada oo 100,000 gaarsiiya. Waxaa arkaysaa gabdho yar yar oo niikinahaya oo meelaha iska joogjooga oo malaayiin, malyan malyan YouTube ka haysta. Marka hadda wixii tayada lahaa, dadkii tayada lahaa oo dadka wax u sheegi karay oo dee mataqaanaa balaaqada lahaa oo dadka wax la wadaagi jiray oo dhan, dee Soomaalidii baa ku dhegan. Soomaalidii baa meeshaan maalin hadday kugu fooradho, maalinka dambe waa kaa fooradhaa. Marka meeshaan waa kanaalkaaga, gacanta saara oo la gareeyo oo subscribe-kaas xunka waxaa ku daawanayso muuqaaladaada, waxaa daawanayso 40,000, 30,000, 50,000 baa daawanayso. Markaa eegtid subscribe-ta inta kaa soo raacday muuqaalkana, wallaahi ma dhamma 200, ma dhamma, waa yaabaysaa. Marka halkaasaan uga gudbaya, waa iska canaan tol canaansa wey. Qodobkeenna ma raba inaan war ka dheereeyo maanta. Qodobkeenna labaad, Koonfur Galbeed. Meesha lagu wareersanaa arrinta Koonfur Galbeed ayay ahayd. Xalay shir weyn ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Shirkaas ninkii Xuseen Sheekh Maxamuud ahaa waa laga qariyey oo xisbiga madaxweynaha ku jiray oo loo waday Koonfur Galbeed in madaxweyne looga dhigo, waa laga dhuntay. Xasan horaan idinkugu sheegay, mar horaan idiin sheegay, Aadan Madoobe waa madaxweynaha ii sheeg ee Koonfur Galbeed. Cunugan madaxaana furanna meeshii Aadan Madoobe ka tegey baa loo wadaa. Doqonta waxaa la yidhi waxaa lagu samriyaa cad cad la tuuray iyo hambarageed baa lagu samriyaa doqonta. Madaxaana furan Farmaajo ah dilaa, Farmaajo ah xildhibaana qaadana, Farmaajo ah, Farmaajoa ku dhex baktiyey laabtiisa, Farmaajoa ku dhintay. Ninkii inta aragtay qaylinayo dekanada waxaa lagu samriyaa in uu qaato kursiga guddoomiyaha baarlamaanka oo wakhtigiisii dhammaaday oo ninkii hayay uu ku caajisay oo uu ka doortay in Koonfur Galbeed la geeyo uu ka doortay. Xala marka kulan baa dhacay, waxba yaana warka idinku daalin. Kulankaa waxaa ka soo qayb galay adugu dhammaan kaadiriinta Koonfur Galbeed, marka laga reebo Xuseen Sheekh Maxamuud oo laga qariyey oo GSP ka mid a isagu. Xuseenna waa goosan doonaa, waad ogaan doontaa. Waxaa ka soo qayb galay sidoo kale ra'iisul wasaare, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka. Waa la isugu yimid, waa la wada hadlay. Adigu aakhirkii waxaa la isku raacay in Aadan Madoobe uu noqdo musharaxa xisbiga GSP ama xisbiga madaxweynaha ee ka tartamaya Koonfur Galbeed, ama shaksiga dowladdu ay u wadato Koonfur Galbeed inuu madaxweyne ka noqdo, in uu noqdo Aadan Madoobe ayaa la isku raacay. Warkaas waa biyo kama dhibcaan. Kulankii xalana intaasu kusoo dhammaaday. Odayaasha kalena waa la qanciyey, Xuseen Sheekh Maxamuudna waa laga dhuuntay. Kolley waa arkaynaa wuxuu aragtidiisa iyo sida uu dhaho. Waa idin salaamaya jaalayaal meel kastoo aad joogtaan. Sidoo kale intaana intaa guda gelin, waxaa jira xog aan idiin sheegay baa jira. Dhallinyaradii shirarka ku baaqaysay ee Muqdisho joogay waa la weerara guryahoodii. Xalal rag badan baa guryaha lagala baxay, la xirxiray. Waxaa dhibayso, fiiri hadalkaa la dhibsanayaa. Marka aan idin leeyahay been baa iiga qabteen. Dhallinyaradii shala aanu idiin sheegayno Muqdisho ku shidhay oo kacdoonka hormuudka u ahayd, dhammaan xala waa la xirxira. Qayb yaroo fakatay mooye guriga Sheekh Shariif ku badbaadiyey.
Inta baxay duurkii gale dowladnimadii iyo waxaan ka dhacsaday iyo noloshii yaan inta baxay duurkii gale. Haddana annaga inta wax baranay oo dalka intaan kula soo ekaan, haddii inta dhalinyarada isku timid ay tiraahdo, "War dowladnimada noocaanaan ka rabnaa, isla xisaabtanaan rabnaa," la yidhi, in naloo beegsado maanta maxaa intaas u samaynayseen? Waa dulmi aan ka soo dahnay. Mar horey ahayd inaan ka kacno. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo koox la mid ahna dalkan ugama tahriibeyno. Hub ma wadan, midiye ma wadan, maqarro ma wadan. Sabab keeni kartaa in annaga hotel lagu soo weerara? Madaxweynuhu, haddii aad ugu talagashay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhalinyarada ee ku fahantay waxa aad dalkan ka wado inaad aamusiso, haddaa ugu talagashay, annagaa hadda kule ma aamusayno. Waxa aad wadaayo dulmigana waa ka hor.
Waa dhallinyaradii aan idiin sheegay weeye. Xalay baa la weeraray, hoteeladii baa loogu dhacay, qaar baa la afduubtay. Kuwii kale, adeer, waa dagaalamaynaa, dulmiga awoodidna waa ka dagaalamaynaa, mana aamusayno. Annagu qalab iyo qoryana ma wadano, afka yagaan ku hadlaynaa bay leeyihin.
Horta waa suu kacdoonku u bilowday bas wey. Dhalinyaro la xirxiray haddaa aragti, baashan waa bilaabatay, ciyaartu hadday bilaabatay. Waa idin salaamaya, muuqaalkaa shargareeya.